Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaaliga magsnuga tacaliisa ka joogta halkan naga daawasho channelkeena Halabuur Cawil Bilan, wana walaalkeen Halabuur Cawil Bilan idile barinaye. Ma barideen? Haddaad barideenna maxaa ku barideen? Intaa kadib caafimaad iyo nabadqab baan idiin rajaynayaa. Intii xanuunsanaysan Allah caafiyo. Intaa kadibna waxaan idiga codsanayaa inaad muuqaalka haddaad soo gaadhayba ood la kulantay halkaa yar cas kaga sanqarisid, waa mahadsan tahay. Haddaad hore noola joogtayna waa kaaga mahad celinaya. Intaa kadib waxaa jirtay hees uu soo wado Farxaan Yare oo coming soon ahayd. Dadka qaar ayaa heestii markiiba inta hadda waaba coming soon, wax yar bay socotaa, waa ay soo qaateen, waxa ay soo dul saareen fanaanada qaaliga ah ee reer Nairobi, Rasmi Rays, ayaga oo ay leeyihiin iyada ku socotaa ama iyadu ku bahdilaya waxyaabo noocaasa. Waxaan xasuustaa heestii ay soo qaaday Rasmi Rays oo Farxaan iyada dhakada laga soo saaray. Waan arkay heestaa, reaction waa ka bixiyey, balse dadka qaar reaction bay ka bixiyeen, hiblaayi ku socotaa bay iska lahaayeen. Aad baan uga xumahay qofku qofkii isagoon u jeedin ama aan u badheerinba, xitaa hadduu u jeedana in adigu aad ku xoqdo, waayo dadku hadday hees isku soo qaadaan macnaheeda ma aha in qofkii ku socoto. Waxaa jirta hees ay beri hore qaaday Rasmi Rays oo ay waqtiyo hore qaaday. Heestaasna waxay ahayd hees foorjo ah oo runtii 1 million gaadhay channelkeeda, laakiin intaanay soo gelinin ka hor oo ay soo gelisay channelka la yidhaahdo Raaga Cabdi, balse channelkeeda maraya 300,000 oo qof. Heestan waxaa yidhahdaa Godadley Bye Bye. Heestaas hore reaction looga soo bixiyey, waxaanay qaaday waqti hore, sanad ka hor bay qaaday. Waxaan arkayay dad leh Farxaan bay usoo qaaday, sidanay usoo qaaday. War inaad umay soo qaadin, heesta beri hore qaaday. Qofka xitaa iska daa heeso cusub uu soo saaree, heesihiisii hore loonaya hebel buu ka waday ama heblaayi ka wadi. Ee qofku hadduu si edaab iyo akhlaaq leh uu hadlay oo weliba inagoo xagxaganay, waxba yaana iska kiin reebin, inagoo Rasmi Rays xagxaganay oo edab darro weyn xitaa u geysanay, ayay intay soo farsan tiri waan idin cafiyey, cafis baad iga tihiin, walaaladay baad tihiin, waan iska kiin cafiyey. Waxaan idin oran lahaa un macnaha hayga been abuurana, beenna hayga sheegina. Waxa ayaan darro ah haddaba in maanta heesaheedii horeba iska daayay, heesteedii ugu dambeysay ay soo qaaday ee ahayd Istaaqfurullah intaa ku jeclaa, in iyadana aad tirahdaan hebel bay ku socotaa ood macnaha loo as carartaan. Marka imika hadduu isagu xitaa hees kala soo qaado, ayadu ku wadaa weeyi. Istaaqfurullah bay soo qaaday, haddii hees kala soo saartana isagay ku socotaa weeyi, haddii calaacaltayna isagay u calaacashoon baa la oranayaa. Marka waa dhibaato ina haysata inaga dhexdeena. Marka dhibaatada haddaba ina haysata waxa weeye labada qof ee si qurux badan u kala taga innagaa jiijiid oo jiijiidana oo isku xoqna, macnaha saa iskugu laxaamadna. Hadday isjiijiitaanna innagaa la yaabna, maxaa iska jiijiidanaysaa, si qurux badan bay dadka u kala tagaan. Ma jirto wallaahi, ma garanayo anigu mixnada halkan ka abuurayno ama halkan ka raadinayno. Waxaan arkaynaa laba isqabay oo si fool xun u kala tegay. Dadka badankooduna marka ay kala tagaan ama ay kala baxaan waxa ay ku kala tagaan si fool xun, marka laga reebo Rasmi Rays oo qaaday waddo geesinimo leh oo aan oran karo macnaha hees baa jirta oran jirtay gabadh gaariya ninka ragaa u dhiganto. Marka Rasmi Rays edaabteeda iyo akhlaaqdeeda iyo deganaanshiyaheeda ayay u dhigataa boqolaal nin siday u hadashay ee kartida leh. Haddaba iyadoo sidaa u hadashay kartida leh bay haddana aynu dareemaynaa inaynu ku xoqxoqayno, macnaha inagu xumaan dusha inaan ka saarno. Farxaan Yare waa fanaan, wuu heesaa, heesuu soo wadaa, weligiina wuu heesi doonaa inay fan ka baxaya dee, ayadana kadaalik sida oo kale. Marka haddii mar kasta oo ay Rasmi hees soo qaadanayana lii, mar kastoo Farxaan soo qaadanayana lii, macnaheeda ma aha in iyagu is haystaan. Macnaheeda waxa weeye in inagu iyaga ka xunnahay noloshooda iyo siday u nool yihiin, in inagu la jecelnahay colaad iyo foolxumo iyo fadeexad in inagu la rabna ayay ka dhigan tahay. Taas macnaheeda waxaan odhan lahaa ha laga daayo xejinta iyo runtii jiijiidka lagu wado heestaas. Iyadoon soo wada goyn baa durdaba lii la sii leeyay. Bal heestaasoo soo baxdana maxaa la samayn karaa? Talabaad, heesta wax weyn oo ku jirayba may jirin oo aan ahayn dee heestaa uu qaadayo siga shakhsiyankiisa. Bal heesta waa tane, ila soo era eega horta uu Farxan qaadayo.
Shalay egmaadii uurkay gubto, qalbigay usho way ololisee, quruxdii ifkan hortamaadiga.
Quruxdii ifkan horta maadiga dee inantaas u wadaa, ereyaduna macnaha inantaas ku matalaya, inkastoo inanta xurta xitaa ku qabto horta maadiga waaya. Ha socota hawshu, taasi waa halkeeda. Heesta waxaa soo wadaa Tusma Films.
Coming soonkoodii ayaynu haynaa. Heestan markay soo baxdana waan arki doonaa, balse waxaan idin leeyahay mar kastaba aynu ku dadaalno in dadku haddii ay si qurux badan u kala dhammaadeen in laga dhammaado oo aan la isku sii jiijidin oo aan la isku sii xoqoqin. Aad iyo aadna waan uga xumahay, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Oo walaalkiin Halabuur Cawil Bile oo idin leh wanaagga, dadnimada, walaalnimada intaa aynu ka shaqayno. Macnaha fadeexadda iyo bahdilaadda dadka aynu la daba ordayno, qof kasta karaamu Ilaahay siiyey, karaamadu Ilaahay qof kasta siiyeyna cid ka qaadi karta ma laha. Macnaha waa dad iska karaamaysan ee Rasmi Raysna weynan aad u akhlaaq badan, aad u edaab badan. Ma aha haddii xitaa cayno ama xitaa dad aflagaadayno, mid iyadu ay yeelanayso tayno ku leenahay ee samayskeeda iyo dadnimadeeda iyo haybadda Ilaahay siiyey, qof kastaba Ilaahay sharaf buu siiyey, cid ka qaadi karta male. Marka waxayna Ilaahay ugu deeqa ama wanaag Ilaahay qofkii uu siiyey, maxay inagu u jiijidanayno xajiinu la rabi? Waa qalad. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, wanaagga ha laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.